Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 1da bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qatar iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah Galmudug iyo Jubbaland. Maxaad kala socotaa sirta ka dambeysa safarka Kheyre uu maanta ku aaday Qatar iyo xog buuxda oo aan idinkaga hayno ujeedka safarkiisa? Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo halis ugu jira inuu xilkiisa ku waayo arrinta Mukhtaar Robow iyo olole xoogan oo socda. Itoobiya oo war cusub ka soo saartay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareeraysa. Maxaad ka ogtahay sababta loo dilay madaxii Qaramada Midoobay ee Galmudug? Saraakiil ka socota Qaramada Midoobay oo u gaaray Gaalkacyo iyo Al-Shabaab oo shaaciyey ujeedka qaarijinta mas-uulkaasi. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo laayay mas-uuliyiintii u qaabilsanaa wadahadalada Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah Galmudug iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda ay dowladda Soomaaliya ku maamusha dalka, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Qatar ay kala kaashanayso burburinta maamulada Galmudug iyo Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha Qatar saakay kula kulmay Maka al Mukarama ee dalka Sacuudiga, islamarkaana waxa uu sheegay inuu dalka Qatar uu diray ra-iisul wasaare Kheyre iyo taliya xigeenka NISA, taasina ay qayb ka tahay qorshe la doonaya in meesha looga saaro Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahan uu taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin u tagay dalka Itoobiya si loo helo awood ciidan iyo mid dhaqaale oo lagula dagaalamayo Galmudug iyo Jubbaland. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay dadka uu ugu yeeray kuwa samaha jecel inay ka hortagaan shirqool uu sheegay in loo maleegayo labadaasi maamul. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in nabad iyo nolol waxa ay masiirkooda siyaasadeed ku lareen guusha iyo guuldarada ay kasoo hoyaan labada dowlad gobol, waxaana haddaba ugu baaqayaa inta samaha Soomaaliyeed jecel inay shirqoolkaasi ka hortagaan oo ay garabsiiyaan labada dowlad gobol, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Maxaad kala socotaa sirta ka dambeysa safarka Kheyre uu maanta ku aaday dalka Qatar, iyadoo xog buuxdan aan idinkaga hayno ujeedka safarkiisa? Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhoofay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa u dhoofay dalka Qatar oo lagu tiriyay inay dowladda koowaad oo ay xiriir fiican la leedahay Soomaaliya ay tahay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la filaya inuu dalka Qatar kulamo kula qaato madaxda ugu sareysa dalkaasi oo ugu horeeya boqorka, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safarka Kheyre ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre dowladda Qatar kala hadli doono inay siiso lacaga deeqa ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ka cabanaysay lacag la-aan baahsan oo soo food saartay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda dalka Qatar kala hadli doona sababta aysan weli u fulin mashaariic dhowr ah oo ay horey u ballanqaaday inay ka sameynayso Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha oo aan horey loo ogeyn ayaa kusoo aadaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku maqan yahay dalka Sacuudiga oo uga qayb galay shir ay yeelanayeen wadamada Carabta oo ka dhacay magaalada Maka al Mukarama, inkastoo la filaya inuu saacadaha soo socda dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya kadib wadahadalla dhanka taleefanka oo isbuucyo ka hor dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen. Dowladda Qatar ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya siisay 20 milyan oo doolarka Mareykanka kadib markii dowladda Soomaaliya ay Qatar garab ku siisay khilaafkii ka dhex dilaacay dowladaha Carabta. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd doorashadii sanadkii 2017-kii ee bishii Februari ka dhacday Soomaaliya, markaas oo ay lacago badan ku bixisay inuu noqdo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa halis ugu jira inuu xilkiisa ku waayo arrinta Mukhtaar Robow iyo olole xoogan oo socda. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo gaaray heer uu dibadda usoo baxo islamarkaana aada looga dareemo xafiisyada xukuumadda iyo golaha wakiilada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiye Shariif Sheekhuna Maye ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayaa xariga Mukhtaar Robow oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha ku amray inuu si deg deg ah usoo daayo Sheekh Mukhtaar Robow, oo uu sheegay in xarigiisa ay iska kaashadeen madaxweyne Lafta Gareen iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ku gacan seeray codsiga gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey. Shariif Sheekhuna ayaa waxaa la safan xildhibaane iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee taageersan Mukhtaar Robow, waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo mooshin laga keeno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafkan ka dhex taagan hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Suldaan Shariif Cali Xasan oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa walaac ka muujiyey khilaafka madaxda maamulkaasi, waxaana uu ku baaqay in la xaliyo. Itoobiya ayaa war ka soo saartay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareereyso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo meel xun mareysa. Abiy Axmed oo waraysi siiyey qeybta Amxaariga ee idaacadda VOA-da ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay dalalka kale ee gobolka ay isku dayi doonaan inay xal u helaan xiisadan labada dal. Waa inaan midba midka kale caawinaa oo aan gacan ka geysanaa xalinta arrimaha taagan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo Kenya ay walaac ka qabaan in khilaafka u dhexeeya ay saameyn ku yeelato gobolka oo dhan. Waxaan ognahay in dhibaato kasta oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay nagu soo baahi karto. Sababtan daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inaan ka shaqeyna inaan xalino, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay qaabka ay u xalinayaan xiisadda labada dhinac, iyadoo Soomaaliya ay diiday inay Kenya wadahadal ka gasho xiisadan oo salka ku haysa badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Maxaad ka ogtahay sababta loo dilay madaxii Qaramada Midoobay ee Galmudug? Saraakiil ka socota Qaramada Midoobay oo u gaaray magaalada Gaalkacyo iyo Al-Shabaab oo shaaciyey ujeedka qaarijinta sargaalkaasi. Kooxo hubaysan ayaa magaalada Gaalkacyo xalay ku dilay Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilka ayaa ka dhacay qeybta Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana Fiimto toogtay laba nin oo bastoolado ku hubaysnaa xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala xaafadda Astaan Hobyo ee Gaalkacyo. Fiimta ayaa ahaa nin si weyn looga yaqaana deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu ahaa madaxii amniga hay-adaha Qaramada Midoobay ee deegaanada maamulka Galmudug. Madaxa UN OCHA Justin Bradley iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Gaalkacyo u tagay inay ka tacsiyeeyaan geeradii ku timid sargaal ka tirsan UN oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Fiimto, kaasi oo UN-ka u qaabilsanaa arrimaha Galmudug oo xalay lagu dilay Gaalkacyo. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha Galmudug oo wax laga xumaado ku tilmaamay in shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey lagu dhex toogto magaalada Gaalkacyo, waxaana uu qoyskiisa uga tacsiyadeeyay geerida ku timid. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka sargaalka ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobey oo ka howlgelayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warbaahinta Shabaab ayaa baahisay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay xalay Gaalkacyo ku dileen madaxii amniga iyo nabadgelyada hay-adaha Qaramada Midoobey ee howlgalka gobolka Mudug, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Khayre Fiimto. Sida ay Al-Shabaab sheegeen, sargaalka la dilay ayaa mas-uul ka ahaa amniga dhammaan shaqaalaha UN-ka ee ka howlgala degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa laayay mas-uuliyiintii u qaabilsanaa wadahadalada Mareykanka. Waxaa la xaqiijiyey in la dilay wakiilkii gaarka ahaa ee Kuuriyada Waqooyi u qaabilsanaa wadahadalada Kim iyo Trump ee ka dhacay magaalada Hanoi ee dalka Vietnam 28-kii February ee sanadkan 2019-ka. Ninka la dilay oo lagu magacaabo Kim Yong Chol ayaa ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddiga xisbiga shaqaalaha ee hogaamiyo Kim Jong Un. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa si aad ah u hadal haysa warbixin cusub oo sheegaysa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu laayay inta badan hogaamiyayaasha u qaabilsanaa wadahadaladii Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ilo muhiim ayaa xaqiijiyay in sidoo kale la toogtay afar mas-uul oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim ayaa ku eedeeyay in dadka uu laayay ay u basaaseen dalka Mareykanka xog muhiim ah, islamarkaana ay sabab u ahaayeen fashilka ku yimid shirkii Kim iyo Trump ee dalka Vietnam. Ku dhowaad 10 ruux oo ka mid yahay tarjubaankii Kim xilligii wadaxaajoodka oo lagu eedeeyay inay wada shaqeyn la yeesheen ragga la dilay ayaa xabsiga loo taxaabay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida Waa nagiinta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalka, sidoo kalena qeybta hoose ee gambaleelka taabo si wararkii ugu dambeeyey eenu halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Waana mahadsantihiin.